Abo, maanta qaraxa meentaasaan yeel meesha.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xoogan oo aroortii hore ee saakay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo dhawaqiisa laga maqlay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ku teedsan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ah mid ismiidaamin ah ayaa loo adeegsaday gaari nooca aan xabadda karin oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, kaas oo lagu qarxiyey saldhigaha ay ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegayaa in uu baabi'iyey dhul aada u baaxad weyn, islamarkaana uu jiro khasaare. In ka badan ilaa iyo shan askari ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen, halkaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen, balse ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee ku yaala inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi kadib ayaa ciidamada dowladda ee ku sugan Ceelasha Biyaha waxaa la sheegay in muddo kooban ay wadadu ay xireen, inkastoo kolkii dambe ay socodka dadka iyo gaadiidku ay dib u fasaxeen. Mana aha markii ugu horeysay qarax ismiidaamin ah lagu weeraro xero ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka, iyadoo qaraxan uu kusoo aadayo xilli howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaana deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.